Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waraadhe awdheerow, ma soo xirata mise waxaa bidaar?
Wareedha qurbajoogtaa ku mashquulinaya dab yeelaniyo.
War nimayo, eyga Xalana jooga aqli badana. Haddii ummaddu eygaasoo kale ahaan lahayd, miina laguma xidhaan magaalada.
Ilaahow ey ha naga dhigin.
War duwaca noqda haddaa rabtaana, warkana siiya nimayow.
War heedhe, Qaramada Midoobay waxay soo saartay warbixin dheer. 2000 oo qof ka badan baa Muqdisho ku dhimatay bay tidhi. Haba tidhaahdo markaa intay dagaalladu socdeen haddii sanad walba 2000 magaalada Muqdisho ay lagu dilayey, waxaa halkaa ka cad in la rabo in Muqdisho la xaalufiyo horta iyadoo dhanbaba.
Warniyow, dadkaan laska laynayo kuwa gobollada kala jooga may ka riqisan yihiin?
Nin heedha, sheekadaa daf tidhaahdaaye, waxaase iiga ciil badan muxuu aha horta magiciisii baktiga turur muu ahaa odaygii baasaaye yimid ee u ekaa Qudus baan Israa'iil ku wareejiyey. Ah, qadhaadha liqi waaye. Waxaase la yaaboo kale, Qaramada Midoobey iyaduma midka dhintay keliya unbay diiwaangelisaa, kuwa iyaga nool nool mayna waxbaba u qabanba horta.
War waxba ma ogidii, guddoomiyaha sawirrada Soomaaliyeed maanta shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi Falastiin maanta laga bilaabo caasimaddeeda waa New York buu yidhi. Sawirkii Maraykankaa wuxuu Qudus siiye buu yidhi Israa'iil, anigana wuxuu yidhi sawirka Soomaaliyaan ahay, waxaana siiyey Falastiin New York inay caasimad u noqoto buu yidhi. Ilaa anigu Trump igama caqli badnee.
Ada raallahu, bini'aadmigaynu ka hadlaynay.
War nimayow, tintiina muruxsan iyo ilkiina maqan waxaan ka gartay inaa aad u aqli badan tihiin. Guddoonka golaha shacabka maanta uu si kulul buu uga hadla arrinta Qudus. Wuxuu yidhi ma aqbali doono gardarrada u wada Donald Trump tuuraa ka soo baxdee. Qaraar deg degana waa soo saaranaa buu yidhi in Israa'iil aysan cag soo dhigi karin Qudus.
War heestii Israa'iil Xasan.